Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, soo dhawaada. Isbuucan arrin muhiim ah oo wanaagsan oo fiican oo aan filayo inaan anagana ku wada farxi doono ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Waxaan soo dhaweynayaa gabdhaha walaalahay ee igula jiraan qolka. Waxaana rabaa intaad garanaysin iyo intayna garanayninba inay iskiin baraan. Haddana mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa gacanteyda midig oo ku bilaabaya walaashay Nasra.
Okay, asalaamu calaykum. Magacayga waa Nasra Jimcaale. Waxaan deganahay dalka Canada ee magaalada Edmonton. Waxaan ka mid ahay gabdhaha isbahaystay Somali Global Women Network. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato sessionkan.
Waa mahadsan tahay. Caasha Muna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Muna Cabdulaahi Sheekh Yuusuf. Waxaan deganahay UK, London.
Sophia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safiya Cabdi Maxamed. Waxaan deganahay Oslo, Norway.
Maasha Allah, shukran. Fatxiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Fatxiye Cabsiye. Waxaan deganahay magaalada Seattle ee dalka Maraykanka.
Waa mahadsantihiin. Anigana waa Maryam Sheekh. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada St John's, Canada. Soo dhawaada. Isbuucan waxaan rabnaa inaan ka hadalno jacayl. Wax badan baad nooga badateen, wax badan baad nooga badateen anagoo arrimo culculus oo bulshada ka dhex dhaca wadno, laakiin maanta waxaan rabnaa bal inaan isku yaradayn, inaan xoogaa dabcino, kubadda hoos u dhigno, laabtiinana isku yaradayno inaan taabano maanta. Marka su-aal baan isweydiino, waxaan dhahnay horta jaceylow maxaa tahay? Marka maanta cinwaankeena kaas waay: jaceylow maxaa tahay? Jaceylow sidee lagugu gartaa? Jaceylow maxaad ka kooban tahay? Jaceylow miyaabaan ku garanaynaa? Inaan isku daynaan rabnaa, inaan intaa balyar falanqeynaan rabnaa, inaan isku dayno insha Allahu. Marka waxaan doonayaa su-aasha u hore: jaceylow maxaa tahay? Maanta kursiga anaa kala wareegay Fatxiya, anigana waxaan isku dayaa inaan iska reerreebo hadalka. Aad baan u hadal badanahay, marka bal maanta waa isku yara dayi taas insha Allah. Marka jaceylow maxaa tahay? Maxaad ahayd? Magacaagu waa jacayla de, jacayl miyaa tahay? Bal yaa noo macnayn waaye. Marka waxaan rabaa inaan ku furo insha Allah, aan ku bilaabo walaasheen Fatxiya.
Oh my God, why me?
Fatxiya, why you? Why you? Because hooyadii jacaylkaa tahay, waa lagu garanaya. Soomaali jacayl bay kugu taqaanaa.
Oh my goodness. Wow. Wallahi dee horta waxa weeyaan dee anigu de waan iska indha adaghayo, waan ka hadlaa jacaylka iyo arrimaha qalbiga, laakiin de kolley expert ilama ihiyo. Waxaan dhigtayna ma aha, waxaan runtii aad u fahmayna ma aha. Waa uun dareen anigu aan isleeyahay dadku way kala saaraan. Horta waxay yidhahdaan jacayl iyo caashiq baa jira, caashiq iyo jacayl iyo kalgacal. Waxaan u malaynayaa saddex stage inuu kala yahay. Caashiqu dee waa qacdaan ku arkaan isqoonsaday ee balqabso waaban kuu qandhanayaayoo kale, halkii heestii Moqole iyo sidii indhahayna xayara sidaadii oo ildoogsaday madaadiye. Waxaan is odhan karaa maybe caashiqu waa not necessarily love at first sight, oo dee khasab ma ahayn markaad qofkii aragtay markiiba aad kaasaynu wada naqaanaayo aad tirahdo "Allah, muxuu ahaa?" ama "Maxay ahayd?" Maaragtay, qacdiyaan ku arkaan isqoonsadaydaa. Iyo wuxuuna kaloo noqon karaa caashiq noqon karaa qof dee aad intaad siira barbarateen asxaaboo kale ama maaragtay meel kale isku barbarateen, oo markaad si yara wada hadashaanba, siday doontaba haatee, aad marba wax yaroo kugu dhibcay yara dareentid, xadanta yar oo maaragtay qalbigaaga iyo wadnahaaga kusoo korodha. Marka caashiq horta waa kaasaan isleeyahay, waa aniga dareenkayga saan isleeyahay. Caashiq waa kaa oo waa dareenkaa cusub ee quruxda badan ee kugu soo kordha ee kuu gala qof kale oo dee dhiggaa ah. Kadibna jacaylkaan isleeyahay baa ku xiga. Jacaylku markaa waa being in love baan isleeyahay, waasaan isleeyahay being in love Oo aad dareemayso, wow, de waa marka aad baalasha yeelatid ee you almost feel like you're flying, ee qofku the person cannot do any wrong. Qofku wax walbuu sameeyo, siduu qoslo, siduu hadlo, siduu wax walbuu sameeyo kula qurux badan yihiinoo aad dareemaysid dee, wow, qofkan waxaan rabaa inaan ag joogo, inaan maaragtay mar walba arko, mar walba maqlo. Kaasoo kale kalgacalkuna waxaan isleeyahay waa marka dambe dee haddii xidhiidhkaasi shaqeeyo dee rasiin waa dejiye, waa rasiimiye, waa kalgacalku wuxuu ku base garaysan yahay baan suran karaa maaragtay isfahan ka dhex dhashay, aqoon ay isu yeesheen, dareemeen ama gaadheen heer ay kala maarmi waayaan. Noloshaydu sidii aan doonayey noqon mayso haddaan qofkan waayo. Kalgacalkuna waa saasaan isleeyahay. Marka intaasaan haddeer ku daynayaa baan malayna.
Waa mahadsan tahay. Marka saddex waxaad noo sheegta sadar oo uu jacaylku saddex degmo oo uu dego. Waa marka u hore waxaa tiri waa bigta u hore iyo masale indhahii maxay markaad ruuxa indhaha ku dhufato waxaad u bixisay, yacni qofka waad caashaqday, waad ka heshay, sooma?
Saasaan isleeyahay, laakiin I could be wrong.
Jacayl buu u gudbaa. May, annaga dhan meeshan ruux relationship expert halkan hadda maanta ku jira ma lahan umaleyn, laakiin waxaa expert naga dhigtaa inta badan annaga waayo araggeena iyo bulshada aan la dhaqano. Adigana waxaa qaas weliba kaa expert kaaga sii dhigaa Fadxiya sheekooyinka lagula wadaago. Marka wixii aan arrintii marka hore adiga kugu bilaab saaseed. Marka Fadxiya saddexda stage bay markiiba noo gudbisay, laakiin jaceylow maxaa tahay? Marka haddii lagu dhaho jaceylka noo sheeg bal, Rio, maxaa dhihi lahayd?
I don't know. Aniga aragtideyda jacaylka waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo isku imaaday inuu yahay. Marka koowaad waxay ila tahay inuu ka bilowdo dareen ama feeling, emotion ah. Kabacdina qofka uu helo hab uu maaragtay uu ku express gareeyo, ku sheegto ama uu ku tusmo geeyo, sida actionkeeda gabadha ama wiilka actionkooda. Waana wax badanaa ka dhex dhacaa laba qofood oo dee jacaylka haddaan ka hadlayno waxaan u malaynayaa midka dadka isku keeno, laakiin nuucyo kaloo waxaa jira jacaylkaad waalidkaa u haysid, friendskaada u haysid, oo habab kaluu leeyahay. Laakiin haddii aan ku noqdo midka de ka dhex dhaca nin iyo naag ama male and female, waxaan u malaya in wuxuu yahay ila tahay waa feeling, kabacdina la soo la bannaan keeno oo qofka lala wadaago habab kala duwan, qof walba sida uu garanayo.
Maasha Allah. So jacaylka waa run, saad noo sheegtay way badan yihiin. Jacayl baad u qabi kartaa xitaa dhirtiya daaqa, laakiin jacaylka waalidka, jacaylka walaalaha iyo jacaylka qofka lamaanaha aad isdoorateen. Marka inta badan waxaan u malayn jacaylka, maadaama sheekada uu jacaylka kasoo burqamay, jacayl sheeko laba man lamaana ay ahayd, kaas ma fooda saarna markii hore, laakiin waa ku mahadsan tahay in aad na kala tusto inuu leeyahay jacayl fara badan. Marka waxaan ku xijinayaa Caashamuuna inay iyadana noo saarto.
Asalaamu calaykum. Jacayl, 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 jacaylka waxaan u aqaanaa, dee kulligaan expert ma nihin, laakiin qof kastaba waa aragtidiisa gaarka ah. Jacayl waxa weeyaan waa cuntada arwaaxda, waa wax niyadda qofka ku jira, waana wax uu qof kastoo noolo kasta, macaa xayawaanka, bini aadanku, noolaha oo dhan waxa uu la dhasho waa wax uu xambaarsan yahay, waa rabitaan, waa dareen, waa wax aad jeceshahay, waa wax qurux badan. Marka quruxda laftarkeedii baa different shapes imaanaysa. Siday walaashay Nasra sheegtoo kale, jacaylka aad mid waa midkaad familkaaga, waalidka, walaalaha, asxaabtaada, dadkaaga u qabtid. Jacaylka kalena asaga laftarkiisa dhinacyo kale iyo kala gedisan oo qaybo badan leh. Jacaylku mar waa lust, waa ka helitaan. Marka badanaa dadku waxay isku khaldaan jacaylka dhabta ah iyo midka ka helitaanka ah. Marka kan ka helitaanka ah, wax kastoo qurux badan baad jeceshahay. Maalin kastaba markaan anigaygan idinla hadlayaa magaalada u baxo, dad aan iraahdo, "Wow, look at that, qofkaasi qurux badana," ama ideal baa jira, wax aad qalbigaaga ku sidatidoo sawir ah oo naftu jeceshahaa jira.
Qof baa ka heli kartaa, laakiin not necessarily qofkaas inaan jeclahay ama qofkaasi uu jacayl dhaba yahay. Waxaad ka heli kartaa qofka siduu u dhaqmo, waxaa ka heli kartaa fikirkiisa, waxaa ka heli kartaa sida uu u yaalo oo Ilaahay u abuuray, waxyaalo badan. Marka jacaylka dhabta ah wuxuu yimaadaa marka labada qof isbartaan, waana wax labada qof ku salaysan inay labadooduba midba midka kale uu jacaylka equally layskula dhaqmo. Marka waa sida flowerka la beertoo kale, waa sida marka aad rabtid oo kale inaad shaqo qabsatid ama waxbaratid oo kale, commitment aad tiraahdid, okay, inaan waxaan doonayaa, waa masalan, waxaan doonayaa inaan jaamacad ka baxo. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa commitment baad keenaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad waxa xaqiijisid. Marka jacaylka labada qof midoobaan oo isku yimaadaan, waa wax ay labada qofba inay xaqiijiyaan tahay oo la beero, oo sida flowerka markaa aragno quruxda badanaad jeclaatid oo kale. Flowerkan waxaa ka horeeyay isagoo ah midho oo la beeray, la waraabiyey, la qurxiyey, la hagaajiyey. Marka jacaylka dhabta ah wuxuu yimaadaa marka labada qofba dareenka isku si ay u koolkooliyaan, commitment, ixtiraam, maaragtay, markaad u huri kartid qofka naftaada, maalkaaga, calashaan wax kasta oo qofkaas aad ku raaligelinaysid. Waa when you give, waa markaad adigu wax bixisid, not necessarily mar kastaba inaad adigu heshid. Marka confuse, qowmiyad kasta iyo dad kastaba waxay leeyihiin dhaqan ayaga gaar u ah iyo hab ay u qiyaasaan jacaylka. Jacaylkana rag iyo dumarba way u siman yihiin, lab iyo dhidigba. Qof kasta oo bini aadan iyo noolahoo dhanba jacaylka wuu u baahan yahay. Marka ani waxaan ku tilmaamaa waa arwaaxda cuntada lagu waraabiyo. Marka qof aan jacayl lahaynna waa geed aan qolof lahayn ama jirid lahayn. So jacaylka koowaadna wuxuu ka yimaadaa, waxaad jacayl bixin kartaa markaad adiga laftirkaagu isjeceshahay. Marka jacaylku waa badweyn lagu dabaasho oo meel kastaba, ma aragtay, ka qurux badan. Saasaan ku tilmaami lahaa.
Wow, maasha Allah, Caashamuna, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxaad i dhex geysay baddii oo gabal qoraxda sii dhacayso oo maarata ay gaduudan tahay. Sawir sidaasaan iska sawirta oo idi dhex geysa. Maasha Allah, aad baad maxayda u mahadsan tahay. Marka waa runtaa, qofka geed qolof aan lahayn keliya ma ahe, waaba geedka xidid xitaa lahayn.
Geedaa xidid lahayn.
Inta badan dadkeena su-aashaana usoo laaban doonaa, laakiin dadkeena sida ma u haastaan.
Taas waa usoo laabanaynaa, so waa second
Waxaan doonayaa marka walaashan Safiya inay noo dulmartay iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dee hablihii iga horreeyaaba dhameeyo. Waxaan ku leeyahay Caasha Munaaba si fiican u dhigto, wax kaloo laga daba hadlo meeshaa kuma hadhinba. Laakiin tii haddaan wax yaru ku dari lahaa, waxaan isleeyahay jacaylka xilliga lasoo gaadhaa waa stageka u dambeeya weeyaan, waa qaybta u dambaysa. Sidaa Fadxii ka dhawaajisay, marxalado kala duwan buu soo maraa. Marka xiisihii ugu horreeyo, qofkii markaad aragtabaad xiiseynaysid oo dadkii kaaga yaro duwanaanayo oo waxoogay aad dareemayso in qofkan xiiseynaysid. Haddana waxaan odhan lahaa kalgacal baa ku xigo, oo xiisihii markuu dhaafo kalgacalkiibaa qofkii intii hore isaga soo dhawaanaysaan. Xilligaa kalgacalka lagu jiraana, in love, sida aad sheegtay oo kale Fadxiyaan, waa xilliga ugu dhinjarsan xataa maskaxiyan marka loo eego. Culimada saynisku qof sidaa stageka ku jira ay maskaxdiisa aad ula socdaan ay u dabagalaan, waxay dhahdaan waa waqtiga ay halista tahay inaad qaadan karto decision hadhow xataa aad qoomamayn karto, laakiin ti kula wanaagsan markan aad, ma garanaysaa, aad kalgacalka ku jirtid. Kalgacalkaasi marka ilaa wiigo, ilaa biluu soo gaari karaa, ilaa sanad buu socon karaa. Wixii ka dambeeya isagu istaagaa. Kalgacalku intaa ka badan ma socon karo. Hadduu u bato waa ilaa hadduu sanad gaadho, ilaa bilo, mararka qaarkood wiigabuun. Marka inagu ad iyo goor waxaynu isku khaladnaa jacaylka stageka u dambeeya ah iyo xiisihii u horeeya iyo kalgacalkii. Marka intaynu waxaan u malaynayaa inagu dhaqan ahaan aynu u haysano inuu jacaylkii yahay inuu yahay kalgacalkaas halista ah weliba mismaba kala ogid meelaad maraysid, markaa hawadaad socotaa. Marka mar haddii aad ku guulaysato inaad kalgacalkaa soo dhaafto, qofkii baad baranaysaa, intii horead isaga soo dhawaanaysaa, dabeecadiisii baad dabeecad baranaysaa labadii qofba. Waxaa laga yaabaa waxyaabo adiga ku raali geliyo oo shaqsi ahaan isagu uu leeyahay ayaa markaa labada qof ay kala helaan, oo ama dabeecad ha noqoto, ama naxariis ha noqoto, ama caawinimo ha noqoto, ama daacadnimo ha noqoto.
Waxyaabo adiga kuu qaaliyaho xaggaaga ka weyn markaad qofkii kale ku aragtid ayaad waxoogay sii gudbaysaa. Haddana wax kaloo adiga kuu qiimo badan baad qofkii ku arkaysaa, waad sii gudbaysaa, waad usii dhowaanaysaa. Jacaylka markaad gaadhid markaa waxa weeyaan waad saldhigtay. Markaad saldhigto qofkan waad isku aamintay, waxaad isu aragteen inaad dhinac keliyana wuu noqon karaayo, qasab maaha labada qof ama saddexda stage lasoo maraba inuu labada qofba isla wadaan, laakiin markuu ugu qiimo badan yahay baan jecelahay inaan ka hadlo ee labada qofba isla ogyihiin. Markaad stagekaa soo gaadho jacaylka, already waad intii hore waad kusoo guulaysatay oo waxaad soo dhaaftay qaybtii uga khatarsanayd ee kalgacalka ahayd. Deedna jacaylka markaad soo gaadho qofkii waad isku aamintay, waad baratay, isaguna sidoosoo kale. Deedna laba qofoo waxaad isu bedelaysaa dareenkii laga yaabaa inaanu sidii markii kalgacalkii uu kugu jiray ahayn, laakiin intii markaa waxaad dhisteen, waxaad rukunka u aasteen wixii hore ee wixii magaranaysaa idin haynayey ee idin xejinayey, ee haddii wax yar idin dhex yimaadood isdiidaan oo aad isqaban weydaan oo waxoogay dee carabyo labadiisa daan baa isdiide, wixii idinsoo dhex gala wixii aad ku xallin lahaydeen baad rukunka u aasteen. Marka jacaylku waxaa odhan lahaa waa rukunkaa loo aasayo nolosha labada qof dhex mari doonta. Haddii markaa aynu markaynu ka hadlayno jacaylkii u dhexeeyey labada qof, haddii wiil iyo gabadh ama qof dumar iyo qof raga, nin iyo naag. Marka waxa weeye jacaylka waxaan odhan lahaa waa rukunkii ama seeskii labada qof noloshooda bayskii uu ka bilowmayey ee ay ku dilbinaynayeen guriga intiisii kale. Oo marka labadaas hadday ku guulaystaan inay seeskaan intay aasaan oo iyagoo isbartay oo is aaminay oo istixgelinaya oo wax wada qabsaday oo hareeraha isla haya, hadday ku guulaystaan inay guriga intiisii dambena saaraan, waxaan u malaynayaa way ku yar tahay dadkeena, laakiin tii haddii laysla helo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa ay sheegtay Caasha Munana, haddaan gacanta lagu sii haynin oo aan lasii farsamaynin, gurigaba markaad ku jirto haddaanad kolba rinji yara marinin oonad daahiyada ka bedelin oonad kolba flower yar meel dhigin, adigaagaasoo kaa hor imanaya ku dhex jira, iskada qofkuu soo gale oonad maalin walba masixin. Marka jacaylkuna wuxuu u baahan yahay marka lasoo dhaafay stageyada hore yara waalida ah ee la saldhigo, wuxuu u baahan yahay in lasii dhaqo, in lasii xalo, in lasii nadiifiyo, in daaha laga bedelo, in labadii qofba markaa ismarxabaysiiyaan, ay ogaadaan waxaan inuu yahay wax fara ku hayna ayaan odhan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Xoogaa waxaad moodaa inay saddexdeena stage labada u dambe aan isdayar daba marinay, laakiin kolley waxaan u malayn waan sheegnay, annaga waa si afeefa dhiganay, expert uma nihin arrimahan, waa fikradeena siday nala tahay. Marka kalgacalka miyaa u horeeya, ka horeeya, mise jacaylka dambeeya? Jacaylka taas waxaan u daynaynaa dadka expertka ha kala saaraan, annaga waa siday nala ahayd. Marka waxaan filayaa midda kale oo aan aniga ku dari lahaa Maryan ahaan, waxaa jirta arrintu marna waa wadnaha, marna waa maskaxda. Marka qof manaha danbaa ku riixaysaa, maskaxdaada ka dejin kartaa qofkan waan guursanayaa, kaba soo qaad. Qasab ma aha dadka inta badan markay isguursadaan ay jacayl isku guursadaan, dad aan jacayl isku guursanin baa jira. Laakiin annaga waxaan u malayn, waana su-aasha hadda aan soo wado oo tan ay taabanaysaa, waxba waxaa iskaga kaan qasan arrintii maskaxiyantii iyo arrintii wadnaha, tii yani emotionalki iyo mentalki, because maskaxdaada waa ka dejin kartaa adigoo uu qalbiga kaaga dhibcin oo uu kaa taabanin. Haddii aad dhagaysataan sheekada hadda ee Fatxiya interview ka qaaday, inta badan taasaa maxay meesha kaaga soo bixi kartaa, qof maskaxdeeda rabta inay qasabto, laakiin iyada nafteeda aan arrintii yani ku dhibcin, dareemin. Ruux baa la arkaa inay isdhahdo reerka waan ku ciriiriyooy, waxaan rabaa inaan tago, mise waan daahay oo maxay aheeday, aniga waaba laila yaaban yahay, dadkii ila faca ahaa mar hore guursadee, waan iska guursan. Marka arrintaas oo maskaxda ah iyo midan, inkastoo stageyaasha sida u sheegteen ruuxa ka helitaankii iyo jacayl ay ka yihiin kaaf iyo kala dheeri oo dadka isku qasaan. Ruux wuxuu ku dhihayaa maanta lisbaran, macaanto waan ku jecelahay, yacni waa a serious put off. I don't know waxay idinka ila tahay. Shalay baa qofka isbaranay, goormeed i jeclaatay? Waa iga heli kartaa sooma, xiise waa ii qabi kartaa, sida hadda aan yani aad kulligeen ku wada hadasheen. Laakiin jacayl ama waa stageka saddexda, waa kan u dambeeya soomaala dhihin. Marka bulshadan waxaan u maleyn aniga inta badan intaan arkay taasaas kaga qasan, weliba dadka yaryar oo hadda aniga dad qofta waxaan ahay dadka yar aad oola sheekaysato. Marka Waxaan ku dhaha jacaylkiina noqonin sheekada Snapchatka oo kale, yani wax 24 hours un ah oo waa la isbartay, waa la is arkay, waa la isjeclaaday, wadane xaguu u socdaa, waa la kala booday. Marka bal bulshadeenu maxay inla tahay inay ka qabto, maxay aheeday, markuu jacayl imaado? Haddaan Soomaali nahay, jacaylka muxuuna leeyahay? Maxaan anaga ka aaminsannahay? Sideema jacaylka ula dhaqanaa? Jacaylka ilaa iyo xad maxaan siinaa? Caano miyaan siinaa ma subag baan siinaa? Rio.
Again. Horta da qof Soomaali aad ugu soo dhex korto oo dhaqan badan lasoo yeelata ma ihi, laakiin inta aan arkay jacaylka horta Soomaalidu way ku haystaa, wayna ka gabaydaa, laakiin kuma dhaqanto. Waxa fiican oo dhan waa waxaan nahay oral society, dad oo afkooda maaragtay adeegsada iyo luuqadda. Aad buu ugu macaan yahay haddaad gabay ka akhrisid, haddaa hees ka akhrisid, adoon jaceyl ku haynaaba hees Soomaali markaa dhegeysid jaceyl ku qabanayaabo. Laakiin markii laysla soo baxo jaceylka waxa ila egyahay wax la isku maaragtay confusion uu ka jiro oo marna la isku ceebsado, oo haddaa qof jeclaatid oo kale lagugu aamusiyo, gabaraa tahay ha sheegin, ama nin ragaa tahay maxaa maaragta la calaacalaysaa ama la oynaysaa ama aad jaceylkaada aad u tusaysaa, oo tusitaankiisii qaybtii physicalka ahayd waxay noqotay weak point laysku liido, oo haddaaba wax sheegatid maaragtay ay qof jilicsan aa u eg tahay. At the same timena waa ka heesaynaa, waa ka gabyaynaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirado dadka bulshada dhexdeeda inuu maaragtay one on one uu adiga kuu sheego ama kugu qarsado, laakiin si openly ah oo sida wadamada kale maaragtay lama qeexi karo oo waa shameful. Waan lagu soo hoos gabadaa, waxa la yidhahdaa diinaan nahay, dad muslimnaan nahay. Really muslimnimadu I think waa pro love waay, way tusaysaa jaceylka inuu maaragtay dadku ismarxa maxabada iyo ayadii mawadatu maxay ahayd, maxay ahayd? Mawadatu waraxmada waaba laga ballamay, laakiin somehow waana qarinaynaa oo affectionka, the affection part inaan qarinaan rabnaa oon duugno, laakiin laga heesoo la sheego. Marka bulshadu way wareersan tahay, ma naqaano sidii aan ula soo bixi lahayn. Ma dad jeceyl hayo oo jeceyl expressive aan nahay, mase dad mataqaanaa weakness oo mataqaanaa qarinayo feelingkeenaan nahay? Waxaa laga yaabaa wiilka hadduu wax jeclaado oo kale reerkiisu inay ay gabadha yidhaahdaan way sixirtay ama way ka aqli badisay ama way ka weyn tahay ama way sidaa. Sidoo kale haddana gabadhii hadday wiil jeclaato, talow muxuu ka hayaa sikradu? Marka wax la qarqariyo fool xun ayaa bulshada loo arkaa, laakiin privately laisku express gareeyo. Sometimes xitaa laisugu soo dhuunto. Qof raba inuu ku qiyaamo ama raba inuu ku lugooyo ayaa in the name of love kusoo dhuumanaya. Marka maadaama bulshadii uu ahayd such a mataqaanaa taboo, wax aan laga express garey karin oo la qarinayay, badanaa waxaa loo bataa victimo badanoo waxaan qabnaa oo jacayl victim u noqday, because saansaantiisi iyo aragiisi iyo dhabti maba naqaanaba. Maadaama aan aqoonin, waa lagugu siri karaa labada dhinacba, si kastoo gabdhuhu ay u badan yihiin victimka, at the same time rag ku jabay jacayl dartiisna oo loo qariyana way jirtaa. Marka I don't think bulshadeenu inaan nahay the best mataqaanaa to display jacayl, ma u malaynayo. Mana afka unbay ka tahay, laakiin really qalbiga kamaa. Jacaylna sidaan u ognahay waa qalbiga, afka maaha.
Wow, waa runtaa. Heesaheena qofka dhegeysto, maalin horaan Twitterka waxaan saaray hees, waxaan idhi, "We have the most romantic songs." Markaasaa la yidhi, "The most?" Yani yaa qaaday camal, cilmi baarintaas yaa sameeyey camal oo idinka tiin? Waxaan dhahay haddii aad dhegeysataan heesaheenu iyo annaga dhaqankeenna kaaf iyo kala dheeridaas aan u leeyahay the most. Marka waa run oo heesaheen iyo gabayadii haddaad dhegeysato, maasha Allah, waa wada laabqooye. Sofia, adigaan kugu xijinaya.
Ama waxa weye sidaa ay walaashii Nasri martay inoo yaro sharaxday, anigu waxaan aaminsanahay inaanay dadkeennu ama bulshadeennu ama dhaqankeennuba siduu yahay aanay aaminsanayn, iyagoo jacaylkii inagu jiro, iyadoo dareenkii inagu jiro, iyadoo qofba meel kasoo gaadho kasoo maro.
Haddana ay tahay wax aan caadi u ahayn oo la qariyo. Oo weliba haddaan waqti dib u yaro noqdo, anugu waxaan kusoo koray oon dee aan soo kacaamay waqti waqtigan ka duwanaa, oo waraaqa laysu qori jiray, oo ma garanaysaa, iskaba dhaaf jacayle, inaad "Salaamu calaykum" wiil tidhaahdaa ay ahaydba dee toogasho almost. Marka haddana tiyo sidaas ahayd oo aanad ku soo korinba jacayl iyo hadalhayntiisa iyo haddana dareenkii Ilaahay baa kula abuuray. Deedna waxaan xasuustaa markaanu dhalinyarada ahaynanu yaryarayn, weliba beriyaan ajaan ahaa, waxa weeyaan wiilbad iska dareemaysaa inuu dadka kaaga duwan yahay, dadka kaaga dhow yahay. Ma sheegi kartid, isaga uma sheegi kartid. Maxaa la yidhahdaa, qoyskaagana haddii lagugu ogaado waxaad ogtahay inay dil iyo dacaskaaga tahay. Marka dadkeenu siday dhaqankoodu yahay, tiyo jacaylkaynu ognahay wax Ilaahay inoo abuuray oo inala abuuray ay tahay, haddana waxa weeyaan waa wax ceeb oo especially dumarka oo kale, hablaha oo kale aanay sheegan karin, aanay ka hadli karin, oon discussion laga samayn karin, oon wada hadal iyo falanqayn laga yeelan karin, oo gabadhii wiil baan jecelahay ama wiil baan, ma garanaysaa, isnaqaanaayo, sheeka noo xidhiirsan tahay laga maqlo, de la hadal haynayo oo faamiligeeda odhanaya waad naceebaysay, waxa weeyaan magacayagii baad dilaysaa. Marka waxa weeyaan waa laba shay aad u kala duwan. Haddana sidaad sheegteen aad adigiyo ka dhawaajiseen Nasriba, cid inagaga wanaagsan jacaylka sharaxaadiisa iyo qurxintiisa iyo qiimeyntiisa marka suugaan ahaan loo qiimeynayo ee heesaha iyo gabayada maba jirto. Haddaad halkaa iska fadhiisatood u qaaddo inaad heesaha Soomaaliga kala soo baxdo wax wanaagsanood qof ugu, ma garanaysaa, ugu sheegto dareenkaaga, boqol baa kuu soo boodaya oo mid waliba dareenkaaga ka sheekaynaysa. Marka maan fahmin waxaa Ilaahay nala abuuraynu ognahay, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeeniina suugan ahaan aynu aad xariif ugu nahay, haddana aan la sheegan karaynin oo dee wax practical loo sameeya aanay ahayn. Marka kulli waa education badan baa inoogu dhiman, tacliim fara badan baa inoogu dhiman.
Waadi aad iyo aad, wallahi aad baad u taabatay, Sofia. Kulley haddaan Caasha Muna, adigana bal aad noogu sii tataabo, maxaad ku dari lahayd?
Marka jacaylka waa wax lagama maarmaan oo aadanuhu oo nafleyduba ay u baahan tahay jacaylka. Haddana way si xun bay u isticmaalnaa haddaan mujtamaca Soomaalida nahay. Maxaa yeelay deg deg baa la inagu itixaamay horta, oo jacaylkeenu ma ahanba mid lasting noqda ama dheeraada. Wax commitmentiga la yiraahdo, commitmenti waan u waayay definition oo Soomaaliya ugu dhow, mas-uuliyad miyaa? Commitmentigii baa meesha ka maqan. Marka hore dadku hadday rabitaanka iyo, ma aragtay, dareenkan, ma aragtay, baahida ah, physical attractionkan baa qof kastaba wada, sidaan horey u sharaxnay. Marka ma fahansano macnihii dhabta ahaayoo jacaylka ahaa.
Sidii horta waa iska khiyaali oo dee waxa weeye naftaa lagu sasabaa jacaylkan iyo sheekooyinkan iyo waxyaabahan oo dhan. Marka gabadha Soomaaliyeed ber horaan u bixiyey qatan, qatan weeye gabadha Soomaaliyeed. Wax badan wixii macaan oo dhan waa ka qatantaa. Waayo sidaa Safiya sheegtay, waxa weeyaan ha odhan iyo ha soo qaadin iyo ha eegin iyo yaa lagaa maqal weeye. Inan baa ii sheekaynaya, wuxuu yidhi haddii qof ajnabi yimaado waddankeenna, meel kastoo Soomaaliya degto, hadduu suugaanteenna qof ajnabi yahi dhegaysto, sidaa Safiya iyo Nasre iyo sheegeen, wuxuu odhanayaa: "Alla, dadkan jacayl baababa baabiyeyba, waaba dad gebigooduba jacayl ka samaysan." Haddii laakiin wuxuu yidhi qofkaas intuu yimaado uu arko, iska daa jacayl, wuxuu odhanaya dadkani waaba dad isnecebba, waaba isneceb yihiinba, naxariis iyo kalgacal iyo waxbaba ma jiraanba, iyo ixtiraam iyo oo waxa quruxda badan ee jacaylku inoo ogol yahay oo dhan. Marka I think haddaan dib ugu noqdo, I think dhibaatadu waxay ka imanaysaa because jacaylka micnihiisa inaga khaldan, iyo jacaylku waa jaranjaro. Jacaylku waddamadan reer galbeedka, anu hadda sidaa walaashii Nasri sheegtay, dee dadkii ugu badnaayeen waqti la qaatay ama la noolaa dadkan reer galbeedkaabay ahaayeen, siday badanka iyagu u badannahay halkan ku jiraa, Maryan mooyaane baan u malaynaya. Marka de jacaylku waxay yidhahdaan wax walba dadkani way qeexeen. Marka waxay yidhahdaan jacaylku waa shan jaranjaro, waa five stages. Shantaa stage mid waxa weeyaan waa khiyaali, waa stageka khiyaaliga ah ama maaragtay, iyaguna waxay ugu yeedhaan fantasy stage, oo waa ku arkayo, ku caashiqayo. Waxa weeyaan maskaxdaaduba gebigaaguba carruuroo kalaad noqonaysaa, Wanaag iyo qurux iyo waxu mooyaane waxbaba kaleba arki maysid. Waa naturally markaa high baa tahayba, maba joogtid dhulkaba. Waa markaa dee dadku doonayaan inay is ag joogaan, inay isla hadlaan, inay xataa languageka xataa isbedelo, "Oh, my baby, oh, I love you," ama la isla hadlaa sida carruurta. Marka waxa weeyaan dhulkaba maba joogtidba. Stageka labaadna waxa weeyaan that excitement kaasa it starts to wear off. Waa halkay Safiya sheegaysa. Inta badan waxay yidhahdaan reer galbeedku stagekaasi 3 bilood ilaa 6 bilood meelahaasuu gaadhaa oo aad daruuraha maraysid. Markaad uu soo baaba'ayo, waxaad arkaysaa qofkii wixii aan waxbaba kula khaldalayn markii hore, haddeer waxaad soo yara dardareemaysaa in wax yara sisi yihiin oo de qofku siduu perfectka u ahaa ama cajiibka u ahaa markii hore kuulama noqonayo. Kaa haddaad weli waad laakiin isjeceshihiin oo weli waa inaa is ag joogtaan baad doonaysaan oo weli weli waxaad ku jirtaa xiisihii iyo maaragtay rabitaankii iyo dookii. Waa la ka saddexaad. Markaa waxaa imanaya disappointmentkii, xilligii jaranjaradii disappointmentka ama jaranjaradii maaragtay xoogaa niyad jabka iyo qofkii sidii hore maaha, waad isbeddeshay. Ilaa haddeer waxaad isu qaadateen for granted oo waad isla qabsateen oo qofkaygii baa tahay, qofkaagii baan ahay. Waxa weeyaan raaligelintii badnayd iyo iskoolkoolintii badnayd iyo wixii baa soo yaraanaya. Dee waynu ishaysanaaye, what's the problem weeye, ma garata? Waa naturally cid walba. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu inta badan oo kale inay sii doonto de maxaad isu beddeshay, anigu halkaygii baan taaganahay. Inta badan nimanka xaggooday ka timaada. Murano yaryar baa bilaabma waxyaabaha. Haddii stagekaa la dhaafo, waa stageka ama lagu layskula joogo ama lagu kala tago. Haddii stagekaa la dhaafo, markaa waxaa loo gudbay stagekii commitmentka ama kalsoonidii iyo maaragtay waxaad qiimaynaysaa qofku wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay. Haddii wanaagu bato, marka waxaad oranaysaa, "Wallahi qofkan kama maarmo." Welwelkiiyo walaaciina wuu soo yaraanayaa. Waxaad dareemaysaa xoogaa in qofkani de qof aad you're willing inaad chance ku qaadatid. Haddaad kaa gaadhaan, markaa kaa haddaa isla gaadhaan, ilaa sanad iyo xoogaa buu kaasi qaataa. Kaa haddaa isla gaadhaan, inta badan waxaa imanaysaa contractgii, waqtigii contractgaa la gaadhay. Hadduu guur yahayna, waxa weye inaa guri wada iibsataan, inaa maaragtay carruur ka fikirtaan, inaa wada dhashaan, inaa markaa dad shuraaka oo partners baa tihiinoo doonaya noloshii. Wallahi qofkani waa ride or die bay yidhahdeen, qofkaygii weeyaan aan nolosha si fiican ula wajihi lahaa. Haddii ay xidhiidh shukaansi ahaydna, waxaad oranaysaa, wallahi qofkan kama maarmo, qofkan waxaan doonaya waa qofkan nolosha la qaybsan lahaa inaan isguursano. Waa markaa commitmentkii keenaysa in laysu propose gareeyo, la yidhahdo aynu isguursano. Marka the good, the bad and the ugly, foolxumada iyo quruxda iyo inta u dhexaysaba, you're willing inaad qofkaa ku qaadatid, because haddeer waxaad gaadhay heer aanad qofkaa ka maarmin. Innaga, I think, markaan u fiirsado Soomaali ahaan, waa shantaa jaran jaro. Innaga markaan u fiirsado Soomaalida, horta nimanka lamaba soo dhaaftaba khiyaaliga, khiyaaliga lama soo dhaafto. Xiisaha iyo "Alla waa ku jeclahay, ma noolaan karo la'aanteed, waa inaan helo," sida roobka sidaa doonayo inuu kuu dul joogo oo kuu hadheeyo sida daruurta. Kan waxaan dhahdaa waa sida daraagoo kale. Daraagga waxa leeyahay daad first hit baad raadinaysaa, sida aad marka ugu horreysa dareentidaad duushid, duuliddaa siduu u raadinaya ninka Soomaaliyeed ayay jar iyo meel daran kala dhacdaa gabadhu. Laakiin gabdhuhu inta badan they're willing to stick around, laakiin qalbigeedu hadduu qofka ogol yahay, she's willing to stick around. Waxay doonaysaa inay qofkaa la joogto, inay u dulqaadato, inay waa inaga intaa isku dayna de inaynu bedelo, waan bedeli karaya, waan bedeli karaya, waan bedeli. Innaguna saynu leenahay waan bedeli karayaa, baynu jar ka duullaa. Marka I think wax badan baa iskaga keen khaldan.
Nacam. Marka jacaylka macnihiisii iyo inta jaranjaru ka koobnaa hadday iskaga kaan qasan tahay, marka de waxaaba qasan annaga dhan sidii aan maaragtay aan relationshipkeeni iyo wadajirkeeni iyo wada noolaanshihii. Marka Caasha Muna gacanta taagtay.
Marka waa kii iga go-ay, waan sii wadaya. Okay, so inaga Soomaali ahaan jacaylka sida aan markii dee jaanis badan oo la isku barto, sanado la isku fahmo, sida dadka aan la joogno reer galbeedka iyo ma haysano. Guurkii unbaa imaanaya, waa ku jeclahay. Qofku wuxuu bixinayaa marka weliba ragga 100%. Markuu 100% uu bixiyo, xitaa 99.9 ma bixinaya, 100% buu bixinayaa. Jacayl, caring, kabaha ka dhamaanaya, wuxuu leeyahay waan ku kala wax kastaan kuu sameynaya. Marka sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii ninku isguursadaan ahaan, waxaa imaanaysa marka Again, marka dib loo noqdo, koriskii la soo koriyey iyo dhaqankeenii ayaa labadaba u diyaariyey siday isku qaabilayeen. Gabadhu waa kaaba, ayadu waxay doonaysaa dee guriga inay aslaaxdo, 100% bay bixinaysaa. Isaga as soon as uu qabiltu yiraahdo, asaga markaasaa waa isagaa iska leh, Ilaahay ka sokow, tan asagaa le, meel uma socoto. Markaasuu dhaqankiisii iyo markii hore, bal imagine qofku lahaa cirkan kaa hayaa oo cirka oo dhan kugu soo daayay. Heerkaas marka maxaa imaanaya? Gabadhii markaas wax kastaa kusoo dhacaya. Iyaduna markii ugu horreysay khiyaaligii la iskula jiray, she want to make it, inay sheekada socodsiisay doonaysaa. 100% ha bixiso, ha orada, ha dhacdo. Marka dadka xoolo dhaqatada Soomaalida ah markay awrka raranayaan, awrka wuxuu leeyahay waa la dheelitiraa labada dhinacba. Marka waxyaalaha lagu rarayo la saarayo, awrku hadduu dheeliyo dhinac u janjeero, ma socdo, xamuulna ma qaadi karo. Saas la adligeed marka gabadhii oo khaliya markay wax kastaba iyadu ay kaabo tahay, waa inay jeclaato, waa inay keerar noqoto, waa inay wax kasta aslaaxdo, ayada unbuu jacaylkii iyo reerkan inay hayso tahay. Marka ay xaqiiqda tahay, haddii diinta loo noqdo, haddii bini aadanimada loo noqdo, inuu ninku mas-uuliyadda qaado, inuu ninkuna boqolkiiba at least 50 bixiyo ama 70 bixiyo. Isagu markaas 10 iyo 20 buu hayaa hawshii. Maxaa soo haraya marka mujtamaca Soomaalida? Marka labada qof oo isku jecelna waa siday Nasre sheegtayoo wayba sixratay ama wuu sixraday ama waxbaa ka khaldan ama waa la madiidaystay. Dadkii bayna ka ammaangeli lahaayeen haddayba isjeclaan lahaayeen. Marka calaa kulli xaal waxaan arkaa meeshaas noloshii baan isdheelitir lahayn oo dhinac bay u dheeliyeysaa. Marka wixii markay kala bataanna khafiif baa soo gelaya, qof baa jabaya. Waa jaag aad biyo ku shubaysid maalin kastaba. Marka maalin kastaba jaag haddaad biyo ku shubtid oo ku shubtid oo ku shubtid, markuu buuxso, markuu adiga kaa dhammaado, waxaad siisid dee qofkii ma lahanba, dee way kaa dhammaatay. Marka jacaylku badanaa mujtamaceena wuxuu u dhammaadaa waa isku dheelitir la-aanta iyo ma aragtay commitment la-aanta, oo khalad weyn iyo sidaa anaga u qaadana ayaaba markii horeba khalad ahayd. Laastigaasuu marka ku jirayaa, jahwareerkaasaa lagu jirayaa, waa ha socoto ilaa qiyaamaha. Marka jacaylkuna dee sidaa ma aha, waa sidaad kulligiin sheegteen, waa waxaa quruxda badanoo in la isla koolkooliyo oo la is ixtiraamo, la isjeclaado, la iskeergareeyo buu ku dhisan yahay. That's why marka oo jajabka ugu badan u dhacayo burburka qoyska oo dadkiiba bilaa naxariis ay u wada noqdeen.
Waa mahadsan tahay Caasha, maasha Allah. Arrinta aad ka dhawaajisa ee haddii loo kaca nolosheena miyiga dhaqan ahaan, maxay labada qof horta dad cirka kasoo dhaca ma aha Soomaalidu. Labada qof bulshay kusoo dhex noolaayeen. Marka bulshadii jacaylku agtooda muxuu ka yahay waa arrin muhiim ah. Haddii wax la isku ceebeeyo ay tahay sida ay sheegtay Rio, haddii lagugu arko lagugu caayo ay noqoto yacni qof daciif ahaa tahay. Anigu inta badan waxaan dhahaa labada qof ayagoo dhabarkooda is aadisan oo kala jeedaan camal iyo isku imaadaanba. Maxaa yeele gabadha calan baxaa loo sura ah waa in lagu guursado. Wiilkana haddee waqti bay gaariyo inuu iska guursaduu rabaa. Ya bulshada intaan u badannahay bulsho maasha Allah iska dhowrsoon baan ahayn, inkastoo hadda de wixii hore jirin. Marka ruuxa hadde inuu uu qofka kale u tago, inuu guur ugu tago bay ahaanaysay. Marka haddii mar jacaylkii macnihiisi la fahamsaneen oo bilowgii hore lais arkabo jacayl laga bilaabo, xaggii bulshadana aanan ahayn dad maaragtay jacaylka rabo inuu koolkooliyo oo banaanka soo saaro oo maaragtay caano iyo subag waraabiyo oo u qabeeyo oo biyo ku shubo, oo geedaha xitaa markaa beerto, geedka qasabna dhulka u yar faqfaagto waayo ood biyo ku shubto, xoogaa caleemaha gees gees ka jarto. Waxay u baahan yihiin geedaha xitaa tataabashay u baahan yihiin iyo nolosha la wada. Marka dadka bini aadamkana sidii camal waayo. Laakiin Soomaali hadda kama soo qaad gabdhaha inta badan, kolley Soomaali kala geyi badan bay kala degan tahay, malaha inay kala yar duwanta waa la arkaa. Laakiin aniga waxaan maqli jiray markaan yaraa jacayl maxay aheeday, jacayl nin jacaylkiis waxaa la dhigaa kaadka banaankaa la iska dhigaa. Yacni malaha guriga markaa soo gelaysa oo jacayl la'aan bin ahaad. So which means gabar hadaa tahay expectationkii ninkan jacayl ha ka sugin camal baa gabadhan maxay lagu soo barbaariyey. Waa arrin la yaab leh. Wiilkina adigaa xaq u leh haddaa guursato qofta adaaba iskale, saa hadda Cashamuna tiri. So waxaan u leeyahay camal labadooda dhabar oo is aadisan ayay isku imaanayaan. Waa taas. Marka Labadii qofna ayagooban dhisin arrintii oo maxay ahayd ka gaarin heer haddii ay noqoto inay markii, maxaa yeele markii laisku imaado run run baa meesha imaanaya noolal. Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Been kusoo xerogeli, run ku dhaq." Beryahan inta dambe waxaan dhahnaa, "Been kusoo xerogeli, beenna ku dhaq," soomaha?
Mar walba saasun bay ahayd, mar walba.
Mar walba saasun bay ahayd. Marka jacaylkii haddii bulshadii ay markii hore waa macnihii fahamsaneen iyo stagekii iyo heerkii uu kala marayay qofkan, qof marka ayadaa u xiisooto unba adigoo halkaas ka socoto, waad arki kartaa ubax geed ku yaalo, aad dhihi kartaa, "Ubaxaas wuu fiican yahay, wuu fiican yahay." Qofka bini aadanka, qofka codka, qofkaas sood quruxsanaa, gabadhaas itaal quruxsanaa, waa bini aadan, maasha Allah ina dhahdaaba la rabaa, kana sii socoto. Laakiin intii waxaa laga dhigay wayba ii dhan tahay oo waan gaaray. Marka jacaylka waxaan u malayn macnihiisi aanan aad u fahansaneyn inuu bulshadeena uu keenay iyadana dhib oo stageka aanan kala fahansaneyn oo in la fahmay ay tahay horta waqti qaadato. Inta badan waxaad arki qof baa maanto kale hadda social mediahan ku wada jirnaa anaga dhan, qof baa social media ka aqbali, inboxkaagu soo geli, markaas ku leeyahay, "Hi dear." Dear goormuu ruuxa gaaray inuu dear adi dhahdo? Goome hadda isku kaa horeysaa, maa iskay barin, maa isalaamin, goome aniga dear ku gaaraya dear? Marka waa saan sheegayno, maantaa laisbaran, macaantaa laisku bilaabi, maantaa isbarana, jacaylkaygii baa laisku bilaabi, maantaa laisbaranaya. Yes, wuu jiraa jacayl marka u hore oo indhaha bab laisku siiyo, love at first sight wuu jiraa, laakiin xataa kaas marka u hore lamaba soo boodi kartid. Markuu jacayl dhab eh uu ku taabto maba la soo boodi kartidba, adiga dhan baa lalaboonaysaa oo maxay qasan. Marka waxaan rabi lahaa inaan u dulmarno dadka markoo malaha waan sheegnay, laakiin si kooban anagoo soo koobayno, jacaylku maxaa lagu kasaa? Stageskiisa waan sheegnay, laakiin maxaa lagu gartaa? Qofka muxuu ku kala garanaya qofkuu dhihi karo dear uu dhihi karo iyo qofkuusan dear dhihi karin, uu dhihi karo oo qiran karo heblaan jecel, hebel baan jecle in kale? Muxuu ku stageska markuu maraya hataa muxuu ku kala kasi karaa qofka? Maxaa lagu gartaa jaceylow? Maxaa lagugu gartaa? Safiyaan rabaa inaan ka bilaabo.
De kulle horta waa sidaan soo sheegnay oo haddii qofku uu naftiisa garanayo oo uu ma garanaysaa xataa naftiisa jecel yahay, markaad naftaada jeceshahay, ka bilow naftaada horta inaad jeceshahay, markaasaad ogaan kartaa wixii aad jeceshahay, wixii ku raali geliyey iyo halkaad uga sii soconaysid. Marka maxaa lagu gartaa waxaan ku daaray inuu jacayl yahay, inuu xiise yahay? De qofkii haa waxaa laga yaabaa markaad aragtaba qacda u horeysaba inaad ka heshid. Marka markaad qofkii ka heshid, waxa weeyaan waxaad ku noqonaysaa biise, waxaad ku noqonaysaa inaad qofkii aragtid, inaad mar labaad aragtid, inaad isla hadal isweydaarsataan, inaad magaciisii baratid ama magaceedii barto haddii dad is yaqaano aanay ahayn. Xiise gooniya qofkii kuu gelaya oon dadka kale kuu haynin, interest gooniyaad u samaynaysaa qofkii, waxa weyn dadka kale uu kaaga duwanaanaya. Markaad kasii socotid, haddaad isla keentaan ood isbarataan, aad kasii socotidna, waxa weeyaan ama kalgacal ama caashaq ama waxaynu doonnaa inugu yeerin, halkaad isla gaadhaanna waxaa bilowmaya, ma garanaysaa, jirkaagana caloosha saa wax ku yara dhex maraan oo butterfly waxa la yidhaahdo balanbaalis saa caloosha kuu dhex marto, waxoogay aad dareentid inaad sidaa u yara markastooda eegaysaa qofka, labada qof is eegaan amba qofkaad jeceshay aad eegtid, waxaad dareemaysaa inaad, ma garanaysaa, waxoogay caloosha saa wax kuu dhex marayaan, inaad qalbigaagu isbedelayo, inay naftaadu raalli noqonayso, inaad xataa adigoon isogeyn smile samaynaysid. Haddaad kasii socotid oo jacaylkaa isla gaadhidna, waad isku aamintayba markaasoo waxaad weeyaan dee qofkii waqtiyo badan baad isla soo marteen oo waad isku aamintay oo waxa weeyaan waa qofkaagii weeyaan, dadka wuu kaa xigaa. Maxaa la yidhaahdaa, cid kale kaama lahaan karto, cid kale kugulama tartami karto, adigaa markaa iskale. Marka waxa weeyaan haddii intaa aanad garanayninoo wixiiba intuu xiiso uu noqdo, xiisaha u horeeyaba aad jacayl ku boodo, oo sida aad sheegtay intuu qof kusoo dalbado Facebook oo kale aad ogolaatidoo asxaabtaada liiska kugu jirta ka mid noqdo, oo markaaba ama kusoo garaaco ama dear kusoo yidhaahdo oo kugu soo celiyo, waad ka tuuraysaa meesha de. Marka waxa weeyaan qofkaasi mabuu garanin wuxuu doonayey iyo wuxuu dear kuu leeyahay iyo waxaanu kuula soo hadlay. Muxuu de sawirin buu arkay meeshu, musawir ka arkay ama comment meelaad ka bixiso unbuu arkay. Marka kolley jacayl dareenkiisa waxaan odhan lahaa waa wax jidhka laga dareemo, waa wax qalbiga laga dareemo, waa wax niyadda laga dareemo, waa wax ku xasiliya, marna ku xasiliya runtii, marna cirka ku geeyo oo garanaysa adiga laftaadaba ku waalo oo ku lula.
Ood ka seexan weydo, ood haddana mar, maxaa la yidhahdaa, adigoo ka seexan waayo haddana aad doonayso inaad kusii socotid. Marka kolley jacaylka waxaan u malaynaya lama garan waaye, waxaa iskaga keen khaldun stageyadaas loo soo marayo ee aad moodeyso markii u horreysad qofkii barataybaad ka heshayba inaad jeceshahay ay kuugu dhan tahayba. Intaasaan kaga baxa.
Maasha Allah. Fatxiya.
Inagu jacaylun baynu wixii bay isugu soo biishubnayba. Dee waa sidaa aynu wada sheegnay, waynu ka boodnay wixii kaloo dhan. Jacayl waa xiisihii baynu isugu soo biishubnay, waana ta keenta dee dhibaatadan ah. Jacaylkay haddaynu ama kalgacal ugu yeedha ama waxaa doonto ugu yeedha, haddaynu first stageka un kusoo koobnay xiisaha iyo qalbilula beerlulada haddaynu kusoo koobnay, dee wax raagaya ma aha. Waana ta keentay burburka badan nagu keentay, waayo dee waaba laga hadlayba, kun jeer baa la baadho, waxa la ogaaday stagekaasi inaanu stage realistic ah oo raaga ahayn. Jacaylka dhabtahay waxa weeyaan dee haddeertoo kale dee maaragtay markaad mature noqoto waad fahmaysaa xidhiidhadaadii oo kale. For example, markaad dib u eegto, waxaad dareemaysaa qofkeebaa igu jeclaa haddaan saddex xidhiidh soo yeeshay, haddaan laba soo yeeshay, keebu, who is my real true love, like who, qofkee markaan dib u eego ayaa jacaylkaygii dhabta ahaa ah. Waxaad dib markaa ugu noqonaysaa sidii lagu ay labada qof kuula kala dhaqmi jireen. Ugu dambayntii waxa weeyaan kii u bata aad istiraado qofka waanu isfahmi jirnay ama waanu isfahanay, qofkaas qof aan isku aamini karu ahaa ama aan isku aaminay waqtigii aan wada joognay, ama haddaanu haddeer wada joogno qofkan isfahan iyo isku aamin, waan isku aamini karaa, nafteedoo dhan baan ku aamini karaa, waanuna isfahanay. Isfahan marka hadalka isu dhammaystiri kartaan, marka qofku markuu dibadda yaro tagaba uu adiga kuusoo yaro xiisoonayo, qofba qofka kale uu doonayo inuu raali geliyo, waayo farxadda dhabtaahi waxay ka timaadaa marka qofkaaga aad raali geliso. Markaad adigu raali geliso, waxaa lagu tartamayaa sidii laysu raali gelin lahaa. Ma aha wax weyn in laysu qabto, sidii laysu raali gelin lahaa. Marka laba kelmadood haddaan kusoo koobi lahaa, waxaan kusoo koobi lahaa isfahan iyo is-aamin. Labadaa haddaad haysataan, waxan yar xiisahan iyo waxyaabahan yaroo kale waxaasoo dhan way dhammaadaan. Laakiin isfahan iyo is-aamin hadduu meesha yaallo, tiraado qofkaas meel igama socdo, waxaad ku mashquulaysaan inaad dad nolosha sidii aad u wada dhisan lahaydeen, u wada kobcin lahaydeen. Jacaylka dhabta ahay anigu taasaan u arkaa.
Maasha Allah. Cashamuna, waxyar qasab ma aha, haddaa waxyar soo ka koobno, hal su-aal oo kalaa noo harta, marka waqtigeena waxaa male wuu soo gabaabsanaya.
Jacaylka marka sidee loo gartaa inuu jacaylku hayo ama qofkani ku jecel yahay? Su-aasha soo sidaa ma aha? Okay, jacaylkas waxaad loo gartaa dee waa qof aad xiiseynaysid, tabaysid, siday walaalaha ay sheegeen oo kale butterflyga, qof aad mar kastaba la joogitaankiisa xiiseynaysid, jeceshahay, oo aad dherarsanaysid hadduu shaqada aadoo kale, hadduu meel kaa aado. Waa qof adiga aad mar kastaba inaad la jirtid oo la joogtid oo la qosashid aad dareemaysid. Jacaylkuna waa waxa quruxda badan oo aynu maanta o dhan hadba rogrogaynay. Ma aha inuu mid xanuun ah yahay, inaad dhibaato dareentid ma aha. Jacaylku ma ahan inaad tacadi dareentid. Jacaylku ma ahan in isliidid iyo dhibaato iyo muran la dareemo. Bini aadanku khilaaf uu ka dhex dhacaa, laakiin haddana qofkan aad jeceshahay inuu ku jecel yahay waxaad ku garan kartaa marka uu mar kastaba uu adiga kalsooni ku siiyo, farxad ku siiyo, maaragtay, uu ku tuso inuu yahay protectorkaaga, midka wax kasta kaa ceshta, dugsiga aad kusoo hoyatid waa inuu ahaado. Marka haddii aadan dareeminin intaas oo aadan dugsi dareemaynin, mas-uuliyadda dareemayn, ixtiraam dareemaynin iyo jacaylka iyo careka, compassionka, kaasi jacayl ma ahan, waa iska dhibaato un. So waa kalsoonida, isfahamka iyo in qof kastaba uu dhinaciisa kaabo oo nolosha laysla kaabo, laysku darsado wax. Saasaan ku qeexi lahaa.
Waa inay naftu raalli ka tahay, qofka aad la wadaagaysana aad dareentid inuu raalli kaa yahay, oo waa isdhaafsasho. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana ku gartaa, lagu garan karaa waxaad ogoshahay qofkan, waqtigaada ma u ogoshahay, maalkaada ma u ogoshahay, taladaada, xoogaada. It's a giving, takingka maa. Marka qof walbana responsible wuxuu ka yahay tiisa. Haddaad adigu naftaada responsibility ka qaadidooda qofka kale ku mashquulin, waa inaad fahmi kartaa aniga maxaan qofkanata u ogolahay.
Ya asagana sidoo kale intaan u ogolahay qofkan miyuu ogol yahay? I think it's a good sign, saasaan u malaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan u maleyn runtii bulshadeenna saan sheegnay waxaa ka qasan stageskii baa lakala garanaynin. Waxaan nahay bulsho confused ku jirto, saa sheegtay. Markii u horumariyo wixii mala sheegi oo mala soo bandhigi, mase waa la qarin, ma laisku ceebeen oo ma laisku caayi, mase waa wax wanaagsan? Arrintaasa maxay ahayd aan malayn anaga bulsho haddaanan dhex taala. Marka qofka dareenkiiba wuxuusan u dareemeynin oo uusan u kala garanaynin, waxaasaa keentay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, Marin haddaan ahay, waxaa jirtaa beenna loo sheegay oo runtii Soomaali ku wada dhex fiday: nin iyo naagtiisa colna ma aha, nabadna ma aha. Waa the biggest lie oo naloo sheegay, sirta ugu weyn, beenta ugu weyn ee nalooga sheegay nolosha taas waaye. Qof labada qof ee isguursaday ee xaaska isku ah ma aha inay col iyo nabad, meesha inay col soo gashaba maba aha. Waxa ugu weyn ee la rabo in uu naxariis ku tuso oo wanaag ku tuso oo qurux ku tuso oo raxmad ku tuso oo uu ku tuso nabad iyo yacni in aad dareento inaad peace ku dhex jirto. Jacayl inuu ahaadaa la rabaa. Jacaylka hadduu mar noqdo u xarbi, u qajajaci, u dagaalam, u kan, meeshaas jacayl ma jiro. Meeshaas waxaa jirtaa heshiis iyo isku imaad iyo contract baa idinka dhexaysaa moogay, jacayl dhexdiina markaa iyada ma yaalo. Marka bulshada Soomaaliyeed, the biggest lie has been that. Tanna lagu siray ugu weyn waxay ahayd nin iyo naagtiisa ama nin iyo xaaskiisa colna ma aha, nabadna ma aha. Taas waa waxaan u malayn bulshada waxaa loo baahan yahay wax ka dhaqa waxyaalaha aan loo baahan yahay inaan dhaqno, narrativeska aan u baahannahay inaan dhaqno oo biyo ku meerno oo biro ku jarjarna. Taasaa maxay ayaa ka mid ah. Ma la beeri karaa jacaylku? Jacayl ma la beeri karaa? Ma dhici kartaa inaad la kulanto qof ila marka iyada inta calaamooyinka aad sheegteen, wadnaha waxa qaboobay kaa dhexgelaya, kaa dhexgelin, caloosha ay kaaga balabaalista kaaga dhex budboodin, oo aada dareem waxba aada dareem, laakiin maskaxda aad ka dejisay qofkan inaan guursadaan doonaya, maxaa yeelay waqti baan maagay, waqti baan ku jiraa, inaan iska guursadaan rabaa? Kaba soo qaadba iskaba xadaarta u guursata marka hore, jacayl ma la beeri karaa? Waay su-aasha. Marka jacaylku ma la beeri karaa? Yaan ka bilaabaa safartan? Caasha Muna.
Jacaylka ma la beeri karaa? Ha, jacaylka waa la beeri karaa, laakiin waxaa la beeri karaa markay labada qof oo isku yimid ay labaduba ay isla jaan qaadi karaan, oo labada qofba gacmo, maxay dhahaan Soomaalida, ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Marka markay labada qof wada jiraan oo qof kastaaba uu isku dayayo oo willingness uu leeyahay, "Yes, I want qofkan inaan nolosheyda inta ka hartay la qaybsado," committed uu yahay, I think waa la beeri karaa. Waa flower jacaylku. Waxaa laga yaabaa qof marka ugu horeysaba, aniga xitaa bay igu dhacday, qof baa laga yaabaa maalinta ugu horeysa oo aad isbarateen aadan ka helinba, araggiisaba kama heshid, hadalkiisaba kama heshid. Kadib markaad sheekaysataan qofkaas, waxaa laga yaabaa wanaaggan uu falayo inaad jacayl adiguna maaragtay ka helitaan uu kusoo jiito. Marka jacaylka waa la beeri karaa, laakiin only waa haddii labada qofba gamcaha isdhaafsanayaan.
Ay labadoodaba diyaar u yihiin.
Flower waa diyaar inay ahaadaan, committed ahaadaan, flowerka la beertoo kale. Marka qofna ma naco wax u wanaagsan hadduusan ahayn mutakabir, dee qof asagu kibray ama alashaan qof aan diyaar ahayn unbaa qof naca. Dee qof asaga shaqsigiisa wax kasii yihiin oon kalsooni naftiisa ku qabinin oo doonayaba dee inuu adduunka oo dhanba sida baaska u maro, dee gabadhii quruxda badanba ama ninkii quruxda badanba raadsata oo tuu arkaba, sidaan sheegaynay lastig oo kale, hadduu dee ninku uu ku jiro ama gabadha ku jirta waxaasoo kale, jacaylkaasi ma sii taabagalo, mana noqdo mid success ahoo oo lagu nagaado. Laakiin haddii qofka ay daacad yahay, uu willing yahay oo rabo inuu qofkan nolol dheer lasii noolaado, jacaylka wuu beeri karaa, waana la dili karaa jacaylka at the same time, yeah.
Maasha Allah, waana la beeri karaa, waana la dili karaa.
Waana la dili karaa, ha. Jacaylka qofka ugu waxaa laga yaabaa qofkaad adduunka ugu jeceshahay haddana inuu jacaylka toogto. Maxaa yeelay naftu, markaad adigu naftaada jeceshahay, bodygaaga, soulkaaga, naftaadaad jeceshahay. Marka qofka oo jacaylka laga toogto oo dee waxuusan u qalmayn la siiyo, jacaylku ajal buu leeyahay, wuu dhintaa sida bini aadamku u dhintoo kale. Waa daryeelkaa yaraada, tixgelintaa yaraata, carekaa yaraada, Kalsoonidaa yaraata, wanaaggaa yaraada. Marka waxaasi markay soo noqnoqdaan oo arrintu sii daba dheeraato, wuu dhiman karaa jacaylku. Opposite-kana, haddii la waraabiyo, la koolkooliyo, la isjeclaado, wuu noolaadaa jacaylku.
Wuu noolaadaa.
Waa wax oo gacmaha bini'aadanka ku jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jacaylka beeridiisa haddaan ku yaro daro ah, qof hadduu ku jeclaado ku jantay baa la yidhahdaa. That's not true. Jacaylka waxa la beeri karaa haddii, waa rune, sida ay walaashan Caasha Muni sheegtay, labada qof markii horeba khasab maaha inaad 50-50 isu jeceshihiin, laakiin haddii 60-40 oo kale, 70-30 oo kale, kolleyba haddii xoogaa dareeni jiro qofka oo meel kale oo khasab ah inuu siduu kuu jeclay aad u jeclaatid ama sida aad u jeceshay uu kuu jeclaado, laakiin haddii dareen dhexdiina ku jiro, inta kale waa laysu soo gaadhsiin karaa, waa la beeri karaa, absolutely waa la beeri karaa, waana wuuna guri karaa jacaylku, absolutely.
Maasha Allah. Sofia.
Sidaa ay sheegeen Fatxiya iyo Caasha Munaba, waxaan odhan lahaa jacaylka haa, waana la beeri karaa, mayana waan odhan lahaayo haddii meeshii dareen aanu ku jirin oo dareenkan Ilaahay inagu abuuray oo qofkan kaaga duwaya dadka kale aanu meeshii jirin. Waxaa laga yaabaa qofkan kaloo kuu wanaagsan oo isku dayaya inuu kaa dhaadhiciyo jacaylkiisan iyo wanaagiisan, haddii dareenkii aad iska weydo, waxaa laga yaabaa waad tixgelin, waad la noolaan kartaa. Laakiin dareenkaas hadduu ka maqan yahay, waxaan aaminsanahay in ay yaro adag tahay jacaylkii sida loo wada wadaa. Laakiin marka meel laysugu yimaado ee waa runoo bulshadeenu waxay u badan tahay laba qofoo dee isguursada uunoo aan sooba marin stageyadan aynu sheegayno. Marka labada qofba haddii ay u diyaar yihiin inay soo bandhigaan wanaagooda oo ka daacada oo qofkan kale wanaagiisa aad doonayso oo aad qofkan kale doonayso inaad jacayl ku beerato oo aad qof walba dhinaciisa kasoo dhiso, dareenkaasina meesha ku jiro, way iska ha laga soo dulboodo stageyadii kale, laakiin tii waxaan aaminsanahay way imanaysaa. Midda kale, inan baa beri igu tiri, aan asxaab nahay ayaan ka yaro sheekaysanay, oo markaasay igu tiri qofkan aad meesha wada joogtaan marka la isqabto oo kale waxa weeyaan haa, markaas jacaylkaan kasoo warranay de wuxuu ku dambaynaya guur iyo meel la wada joogo iyo haddana waa la iska hor imanaya. Deedna qofkan miyaad usoo bandhigi kartaa haddaad cadhoonay sidoo kale, waxaaye waxaasaad samaysay miyaad odhan kartaa mise waad la baqaysaa? Waa saynka u horeeya waxa weeyaan qofkan in aad riil isku jeceshihiin. Miyaad usoo bandhigi kartaa, miyaad odhan kartaa waxaas khaladkaasaad samaysay, mise waad kala baqanaysaayo waad urursanaysaa wixii khalad oo dhan oo waad didaysaayo waxaad odhanaysaa imikuu xanaaqi qofkaasi, ama imikay xanaaqi, ama imikaydun iska hor iman, ama imikay idinka dhex dhici labadiina. Marka kulliba waxa weeyaan haddii labada qof markay meesha isugu yimaadaan ay labada qofba diyaar u yihiin inay wanaagun ka shaqeeyaan, waa la beeran karaa dareenkaasina meesha ku jiro. Sidaa Shamuun aad inoogu sharaxday, Fatxiina ka daba martayna, si fududna waa lagu dili karaa oo waxa weeyaan sida xabadda looga helaa way fududdahay.
Ma rabno inaan dilne, ma rabno inaan dilne.
Waa dilistaasaynu ku badan nahay inagu.
Bulsho ku fiican baan nahay xumaanta iyo dilkee. Maanta waxaan rabnaa jacaylka sida lagu fahmo, lagu garto, lagu nooleeyo inaan ku mashquulno.
Waxa weeyaan haddii laga wada shaqeeyo oo aad iyo aad labada qofba xil iska saaraan, isna aaminsan yihiin, oona qofna qofka kale kala baqaynin inuu runta usoo bandhigo iyo wixii jira. Waa carabiyo labadiisa daan baa isdiida, waa la isdiidaya, khalad buu qofku samaynaya. Waxa weeyaan waa inaan ku dhiirado oon qofkii u sheegi karo oo idhaahdo waxaa waad ku khaldanay. Waa inaan markayga dul qaato oo hadduu qofku iga khaldamo aanan ka garab qaylinina, markaan waqti kale uu degan yahay qofkii aan idhaahdo markii sidaa iyo sidaa ahayd, waxa weeyaan dee waxa sib sax may hayna siday kula tahay. Marka kolley waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan boolal badan oo waxaynu u baahannahay in la giijiyo u baahanoo haddii boolashaa la giijiyo reerku iska dhismi lahaa. Sii badin maayo, taasaa kaga baxay marka.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan u maleyn laakiin mahmaahda ah labada qof ee xaaskas ku ah colna maaha nabadna maaha, kolley kamay hadlaynin arrinta ah waa la isqoomi karaa. Waxay ka hadlayeen se wax yacni waxyaaladan waa yani waa maalaa yacni camal, wax la iskaga daali male, waa labadooda ha soo galo, ha sii baxo, raashinkiisa u dhig. Saaka waxaa la arkaa inaad isku gafteen biilkii, caawana in sariirta maxay ahayd laisku wanaag laisku yani laiskula jiro. Taasay ka wadaan moogiya. Yani isqoonku noloshu ka mid yahay. Maalin walbaaba la arkaa inay hataa labadaada gacmood adiga isqoomaan, laakiin Soomaalida inta badan waxaa waaye lugooyada dadka ay ku hayso oo ah ha isku jajabnugnaanina, ha isku yani jajabina, yani Ha isku soo maaragtay kalgacayl iyo ha istusina, ha ismuujinina. Ruux walba meeshiisa ha isku adkeeyo, oo ah adina jacaylkiisa kaadkaa dhig, adigana coliya nabad midna ma tihiin. Xaq baad u leeda wax alla waxaad rabto. Labadii qofoo maad si u kala angegan. Marka bulshada meeshaas waay meesha angeega Fatxiya aan aadna ugu baahana inaad ku noqoto howlihii laabta qoynayo, maarata xididadaa soo kicin lahaa, soo nooloon lahaa. Riya, waxaad noogu dari ma jirtaa adiga? Jacayl ma la beeri karaa?
Waan la beeri karaa, waan lamana beeri karo. Depends, waxay ku xiran tahay dadka. Haddii common goal ka dhexeeyo oo laba qof oo ama la isku keenay oo common goalkooda uu yahay inay reer yeeshaan oo kale, oo labaduba reerku important u yahay, along the way haddii laisku naxariisto, wanaag laistuso, sidii walaalo sheegtay, mataqaanaa, flowerkaas la waraabiyo, qalbigu waa wax iska jilicsan. Waad aragtay, mar hees buu raacay, mar gabay buu raacay, mar buug buu raacay, mar movie. Waa qalbigu wuu gadgadoomaa. Marka qof wanaag la tusana, dee qof caqliga la oo completely, mataqaanaa, ama dhibaato kala haysato unbaan dareemeyn maaha ina qof kasta wanaag ugu yaqaanaa. Laakiin waa in qofka wax bixinaya iyo qofka receive gareynaya waa inay common goal ka dhexeeyaan oo isku meel wax u wataan. Hadduu qof reject gareynayo oo wixii diidan yahay, ama wiilka ama gabadha, it's difficult in la sii wado. Marka waana I agree and I disagree.
Maasha Allah. Aniga kolley Marin ahaan waxaan dhihi lahaa jacaylku waa la beeri karaa. Waxaan arkay tusaale fara badan oo bulshada dhexdeeda ah, laakiin muhiimadda waa siday kowdii hore Caashamuuna tiri, kullina gabdhaha ku wada dareen, waa inay labada qof horta wax un dhexdooda dhex yaallo, 10%, 90% hadday rabta ahaato, 10% ku hawato, 90% kan kale hawato, laakiin labadooda wax un fikradda hadday rabta ahaato, qofkan waxaan ka maagay reer oo arrintii maskaxiyan tahay ama wadnaha midkood qalbiga waxa ka taabto, ha dhaha aniga qofkan aan maxay raba inaan la noolaado, ilaa waa inaan ka keensado. Marka ilaa iyo xad uu qofki isku dayo oo uu tillaabooyin qaado, kalgacal dhiso oo jacayl dhiso, oo markaa maaragtay isfahankii iyo is-aaminaadina ee markaa meesha soo gasho. Laakiin haddii labadii qof oo hadda bataatan iskuna soo jeedin, wax dhexdooda ku jiran lahayn, xagna sunti madaxa ku jirta, oo suntan aan sheegayn waxaan sun waaye, jacaylkiisa kaadkaa dhig iyo nabad iyo col midna ma tihiin, waxaas sun maskaxda ku jirta. Markaas suntaas oo maskaxda ka badan labadina wax yar haba yaraatee hataa maskaxda laga soo dejin haday jirto, dee lama beeri karo, oo waxay noqoni meel gawaan ah ama sibir smith ah ood rabto inaad wax ku beerto. Wiil yaa waxaa jiray gabar bay xiriir lahaayeen, kala magaalay joogeen, waa meel kala fog, laakiin had iyo jeer wuxuu isku dayi jiray aad inuu maarata isaga xiriiriyo usaan. Laakiin qofta waxay ahayd qof mar walba un maarata dad un xinaaqsan oo dagaalayso oo maaragtay un. Maalinta dambe wuu wareeray, wuu caburmay. Aroosaanaan rabaa, gabaadkeyga waa inuu intan ahaado, wixii dhan uu isku diyaarinaya asaga inuu guursado rabaa. Qofta way ka dhan tahay. Marka inta badan nimanka aan yaa boqolkiiba haddaan dhahnaa 80 waxa qaribo jacaylka, laakiin ayagaba runtii victims ay marmar noqdaan. Marka wiilkan gabadhi markuu ku wareeru, maalinta dambe gabadha isku fasal ahaayeenoo weligiisa de uuba fiiriyeenba, yani hataa uuba wax ka raadsadeenba, wuxuu is yiri: "Tan i wareerisaye waaman jiradee, gabadhan ma iska guursadaa?" Gabadhi buu iska guursado, aroos iska qabo, kii islaamnimada lagu sheegay waxa tii wixii ay qufaysay, gabaatigeyginu intaas ahaada iyo inay meeshaas hoolka laygu dhigo iyo inuu musicianka ii tumo, sheekadii dhan buu kasoo baxay. Ninkaax yar oo masaajidka lagu cunay, xitaa gurigiisa uu ebel deganaa oo uu la deganaa wiilal saaxiibiis, wiilkun baa ka baxay. Sariir keliya unbuu iska bedelay, wax kaloo hataa u bedelay malaha, xitaa daayee ma iska bedelin. Waa la iska guursaday, noloshaa la iska bilaabay. Gabadhi kalaa gabadhan uu qabo marka telefoonkeeda heshay, see ku heshaba. Marka waxay bilowday inay mar walba soo cayso. Marka maalin maalmaha kamid waxay usoo qortay: "He will never love you the way he loved me." Suu anigu ii jeclaa weligaa kuma jeclaan doono. Marka tan hashaa maalinta u jawaabtay, waxay ku tiri: "Loved all in the past." Loved yani hadda waa wax laga soo tegay, sooma ijeclaa soomay tiri. Sheekada waaba wax laga soo tegay tiri. Intaasoo marna ileen Mar walba way soocaysaa, waxba ka kow kamay dhihin. Asagoo marka fadhiyo wuxuu arkay telefoonkeedii, message-yadii u arkay. Dib hadduu u raaco, intaasoo jeeray soo caysi, soo caysi, soo caysi. Wuu siyaabo, wuxuu yidhi, "Oo qoftan maanta keliya weligeed qoftan u jawaabtay, may ii sheegin, kamaysan xinaaqin waxba, aniga agteyda kamaysan sheegin. Qoftan ima jeclee, ma aragtaan jacaylka taa haya wereerinay, tanna inaan ku dhufta waayo oon ku beero, inaan kaga waalo waayo iyadana siday taas hadda usoo waalan haysa, tanna ha waalatee." Markiiba wuxuu bilaabay inuu everything in the book, wax alla wuxuu book novel ka akrin jiray, inuu casho gee, ubaxa u keen, anniversaryga saan samee, dahab iskaga soo gad, yani inti tabartiisa ilaa iyo xad holiday baan aadaynaa. Asaga meeshuu gabadhi rabay inuu kaga waalo iyo asagii bahal jacayl oo aan la dhihin oo run ah oo lilaahi ah yaaba maxay asagii ku dhacay. Iyadina dee markii hore qof maxay ahayd, ileen markay isku fasalka ahaayeenba qof ay korkaa ka jecleed, laakiin way ogeed inuu meelo kale ku jiro. Maasha Allah, reer deganoo waxay noqdeen marka kaala arag ah. So jacaylka waa la beeri karaa haddii laakiin labada qof ay ka go-an tahay. Marka labadan qof, gabadhan already way ka go-need, ninkana markii wuxuu bilaabay inuu isagane de marka hore wuu guursado, guur buu ka raadiyey, so way ka go-need inuu guur ahaato. So laakiin hadday taa jirin oo maarata iska maalaayacnigaas iyo ama qoftan mar baan shukaansaday way ididahayaan kaga keensiin ay sheekada tahay, jacaylku hadday intii la beero, hataa haddaa beerto kor uma sii soconayo, ma baxayo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Daqiiqada ugu dambeysa waxaan rabaa inuu ruux walba hal eray, just one word, ku qiimeeyo jacaylku. Just one word.
I don't know. Commitment.
Commitment waa waxaa waaye go-aan in laisla noolaada. Aad af Soomaaliga waxaan dhahna wordka mahayn, waa inaan raadinee commitment.
Waan kasoo fikeriyo, sii wad dadka.
Caashamuna.
Kalsooni.
Is-aaminaad.
Is-aaminaad. Anigana waxaan dhihi lahaa naxariis, waxaan dhihi lahaa wadajir, waxaan dhihi lahaa wanaag, waxaan dhihi lahaa yacni wax walboo dhan oo quruxsan oo adduunka udgoon, waxaas lagu wada macneyn karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Very interesting buu ahaa walaahi. Jacayl haddii ma soo koobi karno, waa inaan mar had iyo jeer ku noqono, aanan dadka Soomaalida isku dayno in aan bilaawno narrative change about love, in aan bedelno fikradaha qaladka eh ee laga qabo jacayl.